Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan halkan u taagannahay aniga iyo Xildhibaan Axmed Taajir tacsi aan ka tacsiyanayno dhiilo colaadeed oo dadkan aan ka soo kala jeedno beelaha walaalaha ah Elkase iyo Sacad oo saakay nalooga soo sheegay deegaanka Dalsan iyo agagaarka degmada Goldogob. Dadkaasi oo deegaankaas wada degnaa muddo dheer, dad walaalo ahna ay ahayeen. Markaan ka horna aan isaga nimid nabadda deegaanka si kor loogu qaadi lahaa. 2020kiina heshiis weyn oo labada beelood ay iskugu yimaadeen kana dhacay degmada Bandiiradley lagu heshiiyey, korna loogu qaadayey in deegaankaas aysan colaad kale soo noqon, wiil kalena ku dhiman. Maanta Ilaahay fadligiis waxaa ah waa markii xigtay muddo 3 sano kadiba in colaad noocaas oo kale oo duulaan noocaasa uu dhaco. Aad iyo aadaan uga wada xunnahay, waa ka tacsiyanaynaa dadkii walaalaha ah ku dhintay. Waxaana baaq u diraynaa dhammaan odayaasha labada dhinac in la joojiyo dagaalkaas, lana hor istaago wax magaradka ka shaqaynayo oo labada beeloodba ah una shaqaynayo. Waxaan aaminsannahay inay u shaqaynayaan nimankaas khawaariijta oo cadowga oo Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay sidii la iskaga dulqaadi lahaa, gaar ahaan gobolka Mudug uu dagaal kula jiro nimanka khawaariijta deegaanada ay kaga sugan yihiin meel fiican oo guulo waaweynna laga gaaray. Waxaan rabnaa marka annaga xildhibaan ahaan, xildhibaanadii deegaanka annagoo ah, inaan baaqaas si wada jir ah aan ugu wada dirno labada beeloodba. Waa dadkayagii, waa beelo walaalo ah, waa beelo aan nin walba uu dhinac walba dhinaca uu yahayba uu ka soo jeedo. Anigu waalid ahaan dhinaca muxuu ahaa Leelkase dad walaalahay ah, waalid ii ah ayaa ka soo jeeda. Sidaas si la mid ah xildhibaankuna waxa waa ciidanka la socda ayaaba qayb ka mid ah labada beeloodba u kala qaybsan. Marka dadku sidaas ayay isku yihiin wada dhalashadooda. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyana ka codsanaynaa inay ciidamadii muxuu ahaa loo diro sidii loo kala dhexgeli lahaa inaysan hawshaas mar kale soo laaban. Annaguna waxaan ka wada shaqaynaynaa in odayaasha deegaanka iyo annagoo wada soconna xildhibaanadii federaalka ah iyo kuwa deegaankaba in colaaddaas, waxaan leenahay colaad wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta. Meeshii aan ka joognay nabadda oo aan ku soo moodnay 3dii sanoo lasoo dhaafay in halkaas laga sii hayo. Inta dhimanna waxaan rabnaa wixii dabac oo dhacay in la dhuujiyo oo meeshaas aysan soo noqon. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanada, ragga saaxiibadeena naga maqanna annagaa ku matelna. Waxaan rabnaa marka intaas inuu shirkeena jaraa'id ayuu ku saabsan yahay. Waa ka mahad celinayna bahda miidiyana, waa mahadsan yihiin.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.